Kusoo dhaweynaya gudoomiye Yaxye Cabdiraxmaan oo gudoomiyaha gobolka ee waxbarashada.
Anigoo ah maamulaha dugsiyada Cigaal, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley.
Sidoo kale farxad gooniya aniga ay tahay inaan imaado dugsiga Qalax, anigoo ka mid ah madaxda gobolka maanta.
Waxaan u soo baxnay waxa weeye awalan inaan dhiiri gelinno, aanu indha-indhayno macallimiinta iyo hawsha ay wadaan.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada sayniska ee gobolka Gabiley, Yaxye Sheekh Cabdi Nuur, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Warda iyo sidoo kale madaxa kormeerka ee gobolka Gabiley, ayaa kormeer ku maray dugsiyada sare ee gobolka Gabiley. Ujeedka kormeerkaasi ayaa ahaa dardargelinta howlaha shaqo wasaaraddu u xil saaran tahay qaranka, gaar ahaana gobolka Gabiley oo hogaamiyo gudoomiyaha waxbarashada Yaxye Cabdi Nuur. Sidoo kale kormeerkan ayaa daarnaa dardargelinta dib u furista dugsiyada, in ardayda lagu dhiirigeliyo laguna bogaadiyo dib ugu soo noqoshada dugsiyada waxbarashada ee gobolka. Kormeerkiisaasi gudoomiyuhu ka bilaabay dugsiga sare ee Qalax oo kamid ah dugsiyada faca weyne ku yaala Somaliland, gaar ahaana Gabiley, isla markaasina aqoontooda waxbarasho lama jeerto. Waxaana dugsiga Qalax kusoo dhaweeyey maamulaha dugsigaasi Amran.
Waxaan dugsiga kusoo dhaweynaya gudoomiye Yaxye Cabdiraxmaan oo gudoomiyaha gobolka ee waxbarashada iyo gudoomiye ku-xigeen Warda, kormeerka Maama Maariya. Waxaan kusoo dhaweynayaa dugsiga oo furmay weygii hore, howlihiisu sidii caadiga ahayd u socdaan. Waxaan ku leenahay gudoomiye, dugsiga kusoo dhawow. Waxaan malinayaa waa markii koowaad ee gudoomiyuhu kormeer u baxo oo nagu bilaabay. Waa kusoo dhaweynaa, ku leenahay sidaa adsaaka ula kulanteen jawigaa degan ayuu insha Allah ahaan doonaa. Howlaha iyagii horeen wadnayna waa la bilaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadaalkana sanadka waxaa naga go-an inaynu dadaaladii hore aynu wadnay boqolaabno, laba jibaarno, aynu ka dhigno dadaal haddii Ilaahay yidhaahda waalidka iyo macalinka iyo ardayga iyo qarankuba ku tiirsado. Ardayda saaka aad u gasheen arday form four bay haayeen. Waad ka dareemayseen howlaha ardaydaasi diyaargarowgooga iyo sida ay u nidaamsanaayeen. Taasi ayay noo ballan haddii Ilaahay yidhaahdo. Gudoomiyahana waxaan leenahay gudoomiye soo dhawow. Gudoomiye ku-xigeen oo ah Wardo oo ardayda halkan ka baxdayna waxaan leenahay Warde, dugsigeeda mar labaad kugu soo dhaweynayna adigoo madaxa shalayna aanu kugu lahayn mustaqbalka berri baa tahay ee masaaka.
Oo bishu tahay 12-kii August ayaanu kormeer ku nimid Qalax. Gudoomiyaha waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenkii, maamulihii dugsiga sarena wuu nala joogaa. Iskuulkan waxaan joogay supervision ka samayn jiray 4 sannadood. Iminka isbeddelka aan ku arkayo waa isbeddel yaab leh. Marka hablaha dadaala inay madax noqdaan oo dee aqalkasay u hagaajiyaan, carruurta u hagaajiyaan, ay iskuulladiina u hagaajinayaan. Iskuulkii maanta wallaahi wuu qurux badan.
Maanta waxaan soo booqannay dugsiga sare ee Qalax Secondary School oo aan kormeerkayga ku bilaabanay. Si khaasan ugu mahad celinaya maxaa dhahday maamul Amran. Sidoo kale farxad gooniya aniga ay tahay inaan imaado dugsiga Qalax, anigoo ka mid ah madaxda gobolka maanta. Dhowaan bay xilligan ku dhaweynaya maxaa dhahday dugsiga inaan
Gobolka aanu ku bilownay dugsiga Qalax oo ah dugsi waqti badan soo jiray, muddo dheerna ah dugsiyada gobolka ugu weyn oo dugsiga ugu weynaayo koowaad ah. Waxay la joogaa madaxa kormeerka iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo nala taagan yahay maamulkii dugsiga. Maxaa la yidhahda, macallinka waxa weeye waa qof iyo shakhsiyadda qura ee ummadda mustaqbalkeega sawiraysa, waa qofka bulshada sawirka yeelanayso soo saaraya waa macallinka weeyi. Waana dacwad iyo risaalo ayuu sidaa macallinka. Risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa sida aqoon-yahanka ummadda gaadhsiinaya ayaa sida. Waa qof xambaarsan risaalo, qaabku u dhaqmo bayna noqonaysaa iyadana uu geliyo. Marka macallimiintana waxaan leenahay, iyagana aan fariin u diraynaa: niyadiina wanaajiya. Camalkaad haysaan waa camalkii rususha, laakiin waxay ku xidhnaanaysaa uun niyada aad leedihiin eed u niyoonaysaan. Talow maxaad soo saartaan? Haddaad ka daydo, maxaa la yidhahdaa, shilimaad iyo intaa ila adduunyadaad arkaysa, hadday niyadaadu noqotana waxay iska noqon doontaan waxaanad wax badan ka dheefin. Haddaad niyo fiican kula socotana ilaa aakhiro waxaa iyo juhdigaasi. Dadaal badan baa dugsiga ka socda, ardaydu si fiican bay u bilaabmeen, macallimiintuna dadaal qurux badan baa ka muuqda.
Intaasi kadibna gudoomiyaha waxbarashada ayaa kormeer ku tegay dugsiga sare Cigaal ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey maamulaha dugsigaasi Cabdiwahaab Jaamac Cumar.
Anigoo ah maamulaha dugsiyada Cigaal, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley, Mudane Yaxye Cabdi Nuur, iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo madax kaloo ka socota wasaaradda waxbarashada oo nagu soo booqday dugsiga Cigaal, Cigaal Secondary School. Aad baan uga mahad celinaa guddoomiyaha iyo madaxdaa kale la socotay waanooyinkayna siiyeen.
Booqashadayna soo booqdeen iyo waxa weye wixii kale ee kulley la xidhiidha ee waxbarashada ku saabsan. Aadna Ilaahay waxaan uga baryayaa guddoomiye, maadaama uu cusub yahay, sidaa maanta waxa weye uu noogu yimiday inuu noogu yimaado, waayo mar alla marka la isku yimaado ayaa wax badan saxmayaan. Talada waxaan u baahannahay kolleyba waxbarashada, annana waxa weye wixii aanu kolba hayno si aanu ugu gudbinno. Guddoomiye, waxaan leenahay soo dhowow dugsiga.
Oo aan soo eegaynay xaaladiisa waxbarasho. Sidoo kale waxaan u soconay kulan isbarasho ah. Waxaan u mahad celinayaa maamulaha dugsiyada Cigaal, maamul Cabdiwahaab Jaamac Cumar, horumarka ballaadhan ee uu ka sameeyey waxbarashada. Aad baan
Badan iyo ardayda duruustooda iyo macallimiintii oo dadaalkooga ku jira. Waxaan leenahay maamulaha iyo macallimiintaba, hawsha aad haysataan waa hawsha dacwada oo risaaladii ah Ilaahay ambiyada usoo dhiibay. Waxaad u haysaana qurxinta iyo dadaalkaasina waxa weeye waa gobolkeenna inuu gobollada kale kaga socnaado, insha Allah. Dadaalkaasi sii limilaaba si aad u wadeen baan leenahay, ha ka caajisina. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr hawlahaad ku jirtaan. Mar kale iyo mar dambana waan isku soo noqon doonaayoo hawshan wadawadi.
Wayeelan Xajiye, Telefishinka Qaranka, Gabiley.